Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ku weysay wiilal ay jeclaayeen iyo hablo ay jeclaayeen, hantina uga burburtay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, dagaalkaasoo ah dagaal ay mas-uuliyaddeeda leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Taas waa mid. Tan labaad waxay tahay, meeshaas waxaa ku dagaalamay wiilal Soomaaliyeed, isku af iyo isku dhaqan iyo diin ah, isku degaan ah, ayna ahayd inaysan dagaalamin. Laakiin nasiib darro, ninkii loo baahnaa ama mas-uulkii loo baahnaa inuu ka hortago inuu dagaal ka dhaco meeshaas ayaa asaga laftigiisu dagaalka hurinaya. Taariikh ahaan dalkan wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa inta lagu dulmiyey miciin biday dal kale ee qori ka soo qaatay, isagoo aaminsan inuu soo dhacsanayo xaqiisa, kuma cusba dadka iyo dalka Soomaaliyeedna arrinkaas horey u eedeen. Waxaa kaleeto aan meesha qaban oo baseless ah oo marar habaabin ah in la yidhaahdo jabhad ayaa soo duushay, ayadoo la og yahay, dadka Soomaaliyeed og yihiin meesha waxaa ku dagaalamayay inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo labaduba gashan tuutihii ciidanka qaranka Soomaaliya, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer dowlad goboleed. Marka waxaan hadalka ku soo koobayaa, taliyaha fashilmay waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya u jeedaaye, dadka Soomaaliyeed ha ka tashadeen, hana la kala badbaadiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee sida macno darada ah ama xataa gardarada ah laysugu daadinayo. Fariin gaarana waxaan u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee tuutaha gashan. Waxaan leeyahay, adeer, laydinkuguma talagelin inaad adigu isdishaan, ee waxaa laydinkugu talagala dalkan inaad cadow ka difaacdaan. Sidaas darteed amarada qaldan ee laydin siinaya waa inaadan qaldan, waa inaadan aqbalina, xaqna laydinkuguma laha. Soomaaliyana waa dal loogu talagalay in lagu maamulo dastuur. Amar dowladeed oo kasta oo kasoo horjeeda dastuurkaana inaad aqbashaan maaha. Qofkii dila qof Soomaaliya, ninkii dilowna ogsoonow, birta waa lagula xisaabtamaya.
Waa tahay. Bal xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda rajo intee la eg ayaa laga qaban karaa, maadaama dagaalkaasi awalka hore la filanaya in rajadii ay soo laabato?
Inta taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya uu aaminsan yahay in uu xoog wax ku maquuniyo dalkanna xoog wax uga noqdo, cid heshiinaysa ma jirto. Laakiin nasiib wanaag waqtigiisa waa dhammaaday. Marka waxaan sugaynaa 8-da Febraayo 2021-ka, 9-ka Febraayo 2021-kana maalinkaas dadka Soomaaliyeed waa ka tasho doonaan.
Waa tahay. Warbixintii guddiga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Jabuuti waxay soo saareen warbixin, bal sidee u aragtaa?
Haba yaraatee wax raada oo warbixin ah oo lagu kalsoonaa karo oo sheegaysa inay warbixin soo saareen guddi loo saaray inay eegaan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ma jiraan. Website-ka IGADna waa galay, anaa shakhsiyan galay, waxaana ka dhex raadiyey wax communique ah ama bayaan ama baaq ah oo ka soo baxay meeshaas. Waxa jiroo keliya oo la wareejinayo mid ka mid a wuxuu ahaa joornaal ka soo baxay Nairobi oo nin Kenyaati ah wax ku qoray. Kaasina IGAD kama soo bixin, ee nin Kenyaatiya oo Kenya jooga war uu qoro waayo. Warkaasina war dowladeed ama dowla ay ku duusho ma aha haba yaraatee. Saas darteed wax IGAD ka soo baxay oo soofaa aan aragnay oo sheegayo oo dhahaya Soomaaliya iyo Kenya dhibaatadii ka dhexaysa xaggaasi xaggaasay ku dhammaadeen ama arrinkaasaa u sababahay maba jiraanba.
Waa tahay. Guddiga waxay soo saareen warbixintii, sida dadku ay sheegayaanba dowladduna waxay ku eedeysay in Jabuuti ama guddigu ay la safan yihiin Kenya. Hadalka wasiirka maxaa laga dhadhansan karaa?
Marka hore waa kuu sheego, waxaan ku dhahay guddi wax soo saaray ma jiraan official oo ku hadlay magaca IGAD. Kaligeedna waxaa kuu soo hartay dowladda Jabuutina kaligeed war ay soo saarta ma jiro. Marka haddii aanay jirin warbixin ay dowladda Jabuuti iyadoo ay soo saartay iyadoo magaca Republic of Jabuuti ku hadlaysa haddaanay jirin, haddii aanu jirin official communique oo ka soo baxa IGAD, haddaanu jirin, hadalka Ninkan afhayeenka lagu sheegay ee hadlay waa nin iska hadlayo waayo, ama macnaha weli waxaan la gaarin ee bisaylka ah. Marka hadal laga jawaabayo, in marka hore hadalka la xaqiijiyo. Marka wax macno leh oo ku jira ma jiraan.
Waa tahay, hadalka dowladda ee Jabuuti ay ku eedeysay muxuu dhimi karaa xiriirka labada dal?
Hadal sax ah oo hay'ad dowladeedoo saxa ka soo baxay oo dowladda Jabuuti lagu eedeynaya maba jiraba.
Marka xiriirka labada dal maxaa saameyn ma ku yeelan karaa hadalka wasiirka?
Haddii waxaad ka dhigaysaa iyadoo hadal saxa oo jiro, ninkaa wasiirka ah waa nin iska hadlo waaye. Nin iska hadlana warkiisu wax kasoo qaad ma laha. Dowladda Jabuutina kama caqli yara dowladda Kenya, kama caqli yara, oo dowladda Kenyaba markii ay wax aan macno lahayn markay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, hadal iyo aan macno lahayn oo ah xiriirkii aan u jarna ah, dowladda Kenya waa shirtay. Waxay yidhahdeen: "Waa garanaa inaanan warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya inaanan kula xisaabtamin dadka Soomaaliyeed." Marka haddii uu dhaco hadal qadaf ah ama mas'uuliyad darro ah ama xilkasnimo darro ay ka muuqato, hadduu ka soo baxo Villa Soomaaliya ama ciday amartay hadal tiri uu ka soo baxo, way garataa dowladda Jabuuti inaanay waxba ka soo qaadin oo ay iska fahamto dadkaasi inay yihiin dad aan mas'uuliyadda ay ku hadlayaan aan qaadi karin inay yihiin, oo aysan ahayn in reaction laga sameeyo.
Waa tahay, adigu ma kula tahay in Jabuuti ay la safatay Kenya sida wararku ay sheegayaan?
Waa kuu sheego, waxaan ku dhaha war caddaana oo dowladda Jabuuti iyada laftigeeda ka soo baxana ma jiro, war official oo dowladda Jabuuti ka soo baxana ma jiro. Wixii jira waa war suuq. War suuqna anigu kuma goynayno ama kuma qiimaynayno ama kuma analyse garaynayno xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, xiriirkaasoo ah midaan biyano goyn berino goyn. Dadka Soomaalida ee dhaqanka Soomaalida yaqaanana kolka ay ka hadlayaan xiriir aan go'i karin, waxay yidhahdaan xiriirkaas beruna ma goyso, biyana ma goyso. Jabuuti iyo Soomaaliya ama waa isla noolaanayaan ama waa isla dhimanayaan. Laba dal qaanuunka caalamka marka loo fiiriyo waa yihiin, oo Jabuuti waa wadan republiga oo sovereignty leh oo calan leh, Soomaaliyana waa wadan republiga oo sovereignty oo calan leh. Hase yeeshee labada wadan waa isku hal wadan. Taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada ayaana midaynaya. Saas darteed hadday dhacdo madax aan waxaas qadarinayn oo aan garasho fog iyo aragti fog aan lahayn oo raba, si kale haddii loo dhigo, inay dadka Soomaali u abuuraan cadow iyo cadaawad aan jirin si ay dadka indhahooda uga jeediyaan xaqiiqada shaqadii loogu talagala markay ku fashilmeen, qofka yeelaya ma laha. Marka dadka Soomaaliyeed oo shalay diiday in la dhaho Kenya cadow idinku ah, maanta ma aqbalayaan Jabuuti ayaa cadow idinku ah. Laakiin weli waxaan sugaynaa marka uu soo baxo war oo asal ah oo official ah oo raad leh. Warka oo wasiirku dhahayne maba dhamma wax aan ka jawaabno ama aan comment ka bixino. Saas darteed wax aan haba yaraatay aan ku dhisayno oo macno ah oo siyaasad dowladeed ah oo aragti qaran ah oo aragti dadweyne ah maba jiraanba. Laannu sababta waxay tahay hadalkiisu ma laha reference, ma laha, asaga nafsadiisu meel uu kasoo qaato ma laha. Nimanan aqaano Soomaali iyo Jabuutiyaan oo sharaftooda iyo magacooda aan naqaano, magacooda uu sheegay, nimankaasina waa muwaadiniin reer Jabuutina ah, Soomaalina ah, dalkaana gaashaanay u yihiin, difaaciisana safka hore kaga jiraan. Dadka uu tiriyey wasiirku ashkhaastoodana qaar ka mid a aan naqaanaa, waana gacalka Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya maaha.